Marka u horraysa, saxaafadda haddaad tihiin, baryahan waannu ka aamusnay annagu inaannu saxaafad qabanno iyo inaannu hadallo iyo inaannu wax nidhaahno, intaba waannu iska diidanayno, waannu aamusnay. Sababta ay tahay dalkii Somaliland oo mashaakilo badani jiro, annaguna odayaasha ugu waaweyn dalka, nabadgelyadiisana wax badan ku lahaa, oo maalintiina Cigaal lala heshiinayay ninkii koobaad ee yimi ee la heshiiyey aan ahaa, dhismaha nabadgelyadana in badan ka soo qayb galay, tii u dambaysay ee buurtana raggii soo daadejiyey ka qayb galay aan ahaa. Intaa waxaannu doonaynay dalku inuu nabadgelyo noqdo, inuu dego, inuu xasilo, in Somaliland la mideeyo. Taannu doonaynay taas ahayd. Afkayagana inaannu eed ka dhowraa baannu doonayn. Waxa saa ka caddaatay markii xeerarka xagga ajandhaha xagga horaa lagaga soo qoray, lambarka afraad baa laga dhigay. Waa ogeydeen haddaad saxaafadda tihiin wixii dalkeenna ka soo dhacay. Mudaharaadyaa ka dhacay, dil baa ka dhacay, carruur baa lagu laayey, xasuuq baa jiray. Kamaanaan hadal annagu, waannu diidanay. Afkayaga inaannu ka haysannaa baannu doonaynay Somaliland aawadeed. Marka labaad, waxa ka dambeeyey dagaal baa dhacay, waa laynaga guulaystay, waxaa laynaga hayaa dhowr boqoloo nin. Nin qudho oo yidhi waar nabadgelyadeenna aan ka shaqayno, horta aan waxaynaa soo daasanno oo aan maxaabiista ka hadallo oo Somaliland oo madaxa maan maqal. Guddoomiyuhu wuu ka aamusay, madaxweynuhuna wuu ka aamusay, waa labadii dalka u sarreeyey. Waxa laynaga hayaana waa raggaynu ku dhaadanaynay ee aynu magaca ku lahayn. Ilaa maantana meel lagaga warramo lama hayo. Dagaal cusubina wuu bilaabmay imanka. Qolo waxaa jirtay oo dagaal cusub baynagu bilaabmay. Taana in Somaliland loo mideeyo, loo midoobo, maanta ceeb baynaga saarina, ceebta si wanaagsan la isaga rogaa baynu doonayn. Waa yahay beesha Habar Jeclo, beelaha Habar Jeclo, beel odhan maayo waa beele, beelaha Habar Jeclo markay arkeen dalku halku maraayo waxbay soo saareen. Waxay yidhaahdeen ha laysa saaro doorashooyinka, sharcigana deg deg ha loo sameeyo. Waa lagu beelweyntii Garxaji sacabkay u garaacday, way ku degtay. Maxaa waxay ku soo buurtii bay kaga soo saartay inamadoodii. Wax soo degaya buu dalkeennu ahaa. Maalintay taa ku dhawaaqeen baa muxtarila aynu dirayna ma jirto, xoole aynu diraynana ma jirto, dalkeennu wuu taagnaay, afarta taayirba ugu banjarsanaaye. Kelmaddaasaynu ku dhaqdhaqaaqno. Kelmaddii in maantana la banjariyo waa ogeydeen. Guddoomiyaha golaha guurtidu oo guddoomiyahayga ah waa ogeydeen halkii xeerkii hore ay soo saareen golaha wakiiladu waxaa loo dhigay roobka, wixii dhibaatee ka dhacay waa ogeydeen. Kiibuu maantana doonayaa inuu halkiibuu ku socdaa maantana. Dalkana waxa ka cusub ka bilaabmaya imakaba ogaada. Xeerkaa haddii la ansixin waayo, halkiisana lagu soo celin waayo, corruption cusub baa ka bilaabmaya. Guntaan ogahay, xogagaal baan ogahay, waxbaan ogahay, nin weyn oo dalka ka tirsan baanahay, nin dalka in badan u soo shaqeeyey baanahay, dalkana waan u naxaya. Waxaan leeyahay ajandhaha halkii sidiisa ha loo baaskareeyo haddii dalka nabadgelyadiisa la doonayo, haddii wanaaggiisa la doonayo, midayn Somalilandna ha la bilaabo. Waa ogtihiin ceebta inagu soconaysa. Kan u dambeeyey imaka waa laynaga guulaystay. Aniga inan kaanu ilmaadee ruma ahayn baa lagu dilay, ilmaadee rumaan ahayn korneylka lagu dilay, ilmaadee ruma baan waa reerkayga u calaacali maayo. Wixii waajibkiisa habuu qabsanayay, dagaalkuu ku dhintay. Afar horena way igaga dhintay raaskayga, raas reer Caynaansho ahaan afar baa nagaga dhintay. Inaan kelmaddaa soo qaado reer hebel maaha, laakiin afar horaa nagaga dhintoo madaxa oo ama abaanduulaha ama taliyo guuto ah. Intaa midna u calaacali maayo, laakiin kelmaddan u calaacalaya waxa weeye Somaliland way qaybsantay, way kala tagtay, ha laysku soo celiyo, xeerarkana ha la baaskareeyo. Dee idinkaaba ka markhaatiya.
Kol haddii halkiisii laga qaaday, dalkuna kuu ku degay ahaa, maxaa xagga dambe loo marinaya? Yaa ka muhiimsan? Qodobka ka muhiimsanay ka doodayaan waa kee? Igu qanciya imaka. Waxaa weeye shirguddoonka iyaga. Haa, saakoo ka dambe ugu horraysay waanu ka wada hadlayna. Waxaan anaa ku idhi, anaa u yeedhoo ku idhi, war anigana midhigu halle Somaliland midaynteeda inaan ka qayb galo, ku dhawaaqo, haddii dagaal jirana in la wada galo, hadday nabadi jirtana in loo midoobo. Kamaan degdegin, kamaan degdegin, halkay yahay baa ii muuqata.